Sala allahu wasalam cala sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma arzuqna fahma nabiyina waxifda almursaliina wailhaama almalaa'ikati almuqarabiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Min tadakuri jiiraani bidi salamin mazajta damcan jarami muqlatin bidami am habat الريح من تلقاء كاظمة وأومض البرق في ظلماء من إضم فما لعينيك إن قلت اكففا همتا وما لقلبك إن قلت استفيق يهمي أيحسب صب أن الحب منكتب ما بين منسجم منه ومضرم لولا الهوى لم ترق دمعا على طللي ولا أريقت لذكر البان والعالم فكيف تنكر حبا بعدما شهدت به عليك عدول الدمع والسقم. Halkan insha allahu tacaala waxaan ka gelaynaa qasiidada la yidhaahdo qasiidat lburda. Waa qasiidadii uu iska lahaa imaamkii weynaa ee xaafidka ahaa ee la ohan jiray Imaamu Lbusuri. Imaamu Lbusuri qasiidadan burdaha la yidhaahdo ilaa 160 bayd weeyaa la yidhaahdaa. Wuxuu ku ammaanay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Sababteeduna waxay ahayd baa la yidhi inuu qasiidadan uu nadmigan uu tixo oo uu dejiyo. Sababta ku bixisay waxay ahayd Imaamulbusuri uu xanuunsaday. Imaamulbusri horta yacni Masar meesha la yidhaahdo ayuu ku dhashay oo ku barbaaray. Asalkiisu waxaa la yidhaahdaa Maqrib buu ahaa, Maqrib alcarabi. Oo Maqrib alcarabi duwalka la yidhaahdo waa Morocco iyo Algeris iyo Tunus iyo yaa la yidhaahdaa Maqrib. Marka Maqrib buu asalkiisa hore uu u dhashay oo waalidiintiisu ay ka imaadeen, laakiin Masar buu ku barbaaray, halkaas ayuu ku waxbartay baa la yidhaahdaa. Marka nin aada funuunta cilmiga iyo carabiyaadka aada ugu dheer buu ahaa. Xanuun baa ku dhacay marka Imaamulbusuri, xanuunka la yidhaahdo faalijka, oo qofka xanuunkan qofka baraleska ka dhigayo ayaa ku dhacay. Marka dhinac dhan nis idil oo yacni jirkiisa kamida ayaa shaqayn waayey oo eber noqday. Adibadii iyo dhakhaatiirtii oo dhanna way ka noogeen oo way ka cajizeen, waxba way ka qaban waayeen. Markaasa wuxuu Ilaahay ku ilhaamiyey inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ammaano oo nabiga uu ku tawasulo oo uu Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku caafiyo uu markaas yacni taasaa Ilaahay ku ilhaamiyey. Markaasuu qasiidadatan ayuu tixay oo nadmiyey way. Markuu qasiidadatan uu dhameeyey ayuu nabiga ru'ya ku arkay salawaatullahi wasalaamu caleyh, sida uu asaguba yacni uu kusoo naqilayo shaarix tacliiq uu leeyahay oo uu markaas uu qasiidadatan uu ku sharxay imaamkii weynaa Imaamulbajuri la ohan jiray oo qasiidada sharaxa weyn saarayna wuu soo naqilayaa, qisadaasuu soo naqilaya. Marka rasuulka ayuu ru'yo ku arkay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku gacanta ayuu sidaa u mariyey oo jirkiisa o dhan ayuu gacantiisa sidaa u mariyey oo wuu ku tufay. Wuxuu kaloo nabigu u sameeyey go' uu nabigu watay ayuu sidaa intuu ugu qabtay ayuu sidaa ugu duuduubay baa li. Waa siduu yacni Imaamulbusuri naftiisa uu warinayo oo qisada laga warinayo, rasuulka ayaa go-iisi sidaa igu duuduubay buu yihi. Fa bari'a fi lxaal, markaasuu markiiba caafimaaday isagoon waxba qabin oo meelna xanuunaynin ayuu markaa hurdadii kasoo kacay. Marka qasiidadatan waxaa la yidhahdaa qasiidatulburda la yidhahdaa. Marka culummada qaar waxay leeyihiin magaca kusii munaasabkaa waxa weeyay leeyihiin in la yidhaahdo alburiya. Alburiya macnaa waa tii lagu caafimaaday, liannahu markuu qasiidadatan nabiga ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam Iyo nabiguna calayhi salatu slam ku tufay, go-iisina ku duuduubay, markaasuu caafimaaday. Marka waa bur-iya oo tii lagu caafimaaday weeye. Burdahana waxaa magacaana munaasab ku ahaa la yidhahdaa, oo yidhahdaan shuraaxdu leeyihiin qaar ka mid a shaarixiinta, yani qasiidada sharxay, culamadii sharxday qasiidadan, yani Baana Sucaadada la yidhahdo, imaam uu iska lahaa saxaabigii Kacab binu Zuhayr. Kacab binu Zuhayr markuu wuxuu ahaa nin shaacira oo aad yani raggii shucaradii jaahiliga aadka ugu dheeraa ayuu ah kamid ahaa. Markii uu nabigu calayhi salaatu wasalaam lasoo saaray, dadkii Maka joogay ee nabiga diiday ee ka hor imaaday buu kamid ahaa. Nabiga ayuu caayi jiray, shicirka iyo gabayguu ku caayi jiray, qur-aanku wax ka sheegi jiray. Markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu Maka qabsaday sanadii sideedaad oo hijrada, ayuu cararay Kacab binu Zuhayr. Wuxuuna nabigu iclaamiyey in la dilo Kacab binu Zuhayr. Ninkii arko Kacab waa la dila buu nabigu yii. Marka Kacab binu Zuhayr meel uu kale oo yani uu ku badbaado ayuu garan waayey. Markaasuu weligiina nabigu muunan arag. Wuu soo kacay, markaas si usoo dhuudhuumanaya ayuu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku yiri: "Rasuulka Ilaahayow, Kacab binu Zuhayr oo taa'iba hadduu kuu yimaado, ma aqbali lahayd oo toobadda ma ka aqbali lahayd? Asagoo soo toobad keenay oo iimaanka yani islaamnimada qaatay diyaar u ah hadduu kuu yimaado?" "Nacam," buu yihi nabigu alayhi salatu, "waan ka aqbali lahaa." Markaasuu yihi: "Ana Kacab binu Zuhayr, anigu waxaanahay Kacab binu Zuhayr." Markaasuu qasiida 50 bayd ah oo Baanu Sucaada la yidhahdo ayuu nabiga hortiisa ku tiriyey, isagoo nabiga gacantiisa sidaa u hayo oo markaa uu nabiga ku ammaanayo. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam go-iisi ayuu siiyey, burda waa go ayuu markaa nabiga ku jaaziyey oo siiyey. Marka qasiidadaas ayaa la yidhaahdaa burdaha ku fiican baa la yidhahdaa. Marka inkastoo qasiidada nafteeda la oran karo burdaha, maxaa yeelay nabigu wuuna ku tufay oo wuu caafimaaday, go-iisana wuu ku duuduubay. Marka burdaha nafteeda saasaa loogu magacaabaya, maadaama nabigu go-iisa uu ku daday oo uu ku duuduubay Imaamulbusuri. Marka Imaamulbusuri qasiidada wuxuu ku ammaanay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga saxaabadiisii ayaa ammaanay, taabiciintii iyo salafkii ummadan iyo mutaakhiriintoodiiba kuwoodii dambeba intaba way ammaaneen. Qof la arkaba intii Ilaahay uu gaarsiiyey oo yani uu cilmi siiyey ama uu qadarkiisu arkaa unbuu ku ammaanay. Laakiin ammaanta nabiga calayhi salaatu wasalaam cidna meel yani kama gaari karo, maxaa yeelay Ilaahay baa ammaanay. Shaacir baa wuxuu yidhi: "Araa kula madxin fi nnabiyi muqasiran, wain baalaqa almusni calayhi waakhara, id illaahu asnaa biladii huwa ahluhu calayhi, famaa miqdaaru ma tamdaxu lwaraa." Araa waxaan arkayaa buu yihi, kula madxin ammaan kulligeed oo fi nabiyi nabiga la ammaano, muqasiran inay tahay mid gaaban, oo qof kastoo nabiga inuu ammaano isku dayo meelna ma gaarsiin karo. Wa in baalaqa almusni qofkii wax ammaanayay calayhi nabiga ammaanayay haba ku xeel dheeraado, wa aksara hana badiya ammaantaas. Id illaahu asnaa, id cile allahu Ilaahay baa asnaa ammaanay biladii huwa ahluhu, wuxuu nabigu ehelka u ahaa, ammaantii iyo sifadii uu ehelka u ahaa, munaasabka ku ahaa, Ilaahay baa ku ammaanay. Calayhi nabiga dushiisu Ilaahay ku ammaanay. Famaa miqdaaru ma tamdaxu lwaraa, makhluuqa ammaantooda marka maxagay gaaraysaa way? Macnaa meel dheer ma gaaraysa way, Ilaahay baa ammaanay. Marxaban. Marka waa sidaasoo ammaanta nabiga calayhi salaatu wasalaam nina meel kama gaari karo way. Sheekhii weynaaye caalimka ahaa ee la odhan jiray Sheekh Cabdiraxmaan Azaylici ayaa wuxuu yidhi asaguna markuu yani qasiidadiisa Cayniyada la yidhaahdo rasuulka ku ammaanayay, yaa wuxuu yidhi: "Fa fii madxihi jaa alkitaabu munazalan, fa ayna madiixii fi janaabi lmushafaci." Fa fii madxihi nabiga ammaantiisa, jaa alkitaabu kitaabkii qur'aanka ayaa ku yimid, munazalan xaalu yahay mid lasoo dejiyey, min cindi illah, oo qur-aankii baaba nebiga ammaantiisa kusoo degay oo Ilaahay uu ku ammaanay.
Fa ayna madiixii fi janaabi lmushafaci, fa ayna madiixii ammaantaydu xaggay gaaraysaa, fi janaabi lmushafaci, axadkii laga shafeeca aqbalay ee Ilaahay uu ka shafeeca aqbalay, ammaantaydu xaggay ka gaaraysaa? Yani ammaantaydu meel ma gaarayso, meel ma gaarayso. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ammaantiisa nin kastoo ku xeel dheeraado yani ma gaari kara weeye, laakiin maqaam iyo darajo ayuu ku gaarayaa ninkii nabiga ammaana calayhi salaatu wasalaam. Marka Imaamu Busurina wuxuu ahaa raggii aada iyo aadka yacni madxiga nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu xeel dheeraa buu ka mid ahaa. Marka wuxuu yidhi: amin tadaakuri jiiraani bidi salamin mazajta damcan jaraa min muqlatin bidami. Amazajta damcan, amazajta ma dheehday, damcan ilin, ilintaasoo jaraa socotay dareertay, min muqlatin il xaggeeda, bidamin dhiig miyaad ku dartay? Min tadakuri jiilaanin, min tadakuri jiiraanin, min ajli tadakuri jiiraanin, deris xusuusta aada xusuusatay, jiiraankaasoo bidii salamin meesha dii salam la yidhaahdo ku sugan wey. Macnaha waxaa la yidhaha waxa la yidhahda tajriid. Tajriid buu isticmaalaya. Tajriidku waa maxay? Qofku markuu doonayo inuu wax ka hadlo, asaga naftiisibaa intuu iska saaro qof meeshan oo kale taagan buu ka dhigayaa, markaasuu la hadlaya, qofkii buu la hadlaya, marka asagaa isla hadlaya. Tajriidkuna waxa weeye qof hadda arta keligii hadlayo oo macnaha yani qofna la khidaabayo oo yani qof hortaagan oo kale camal, naftiisa waayo wuxuu la hadlayo, naftiisiba intuu xagga dhigay ayuu isla hadlaya, marka asagii baa isla hadlaya. Oo qofkan yani caashiqa ahee nabiga jecel calayhi salaatu wasalaam, markuu nabiga jeceelkiisa iyo cishqigaas uu ku dhacay yuu ooyaya, markaasuu suu u ooyayey u ooyayey, ilintiisibaa markii dambe waxay noqotay dhiig bay noqotay. Markaasuu wuxuu leeyahay: amazajta, marka waa istifhaam, amazajta ma dheehday, damcan ilin, ilintaasoo jaraa socotay oo dareertay, min muqlatin il xaggeeda ka socotay. Muqladana waxaa la yidhahdaa isha inta gudaha ku jirto oo madowga iyo cadiinka isugu jiro ayaa markaa la yidhahda muqla. Waa isha bu'deeda ayaa la yidhaha ama moydeeda, waa madowga iyo cadiinkaba isla jiro, inta gudaha ku jirto o dhan baa la yidhaha muqla. Marka ilintaasoo jaraa, damcigaasoo jaraa socday, min muqlatin il xaggeeda ka socday, bidamin dhiig miyaad ku dartay? Min tadakuri jiiraanin, min ajli tadakuri jiiraanin, mintu waa tacliiliya markaas, min ajli tadakuri jiiraanin, deris xusuusta aada xusuusatay, deriskaasoo bidii salam. Bidii salam meesha la yidhahdana waa makaanun bayna almakati waalmadiina, waa meel Madiina iyo Maka udhaxayso. Marka waxaad soo xusuusatay dadkii meeshaa degi jiray oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu ujeedaa iyo dadka halkaa ku nool. Markaasaad yani jeceel jeclaatay ardulxaram iyo dhulku rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku duugan yahay, markuu noolaana uu degenaan jiray, yani jeceel aada jeceshay darteed baad la ooyeysaa. Marka oohintii baa sidaad u waday u waday ayay marka dambe dhiig noqotay buu leeyay. Am habat iriixu, dabayl miyaa dhabatay, min tilqaa'i kaadimatin, meesha kaadimo la yidhaahdo miyay dabayl ka soo dhabatay? Wa awmadar barqu, hilaac miyaa iftiimay, fi dhalmaa'i, fi leylati dhalmaa, habeenkii mugdiga ahayd, min idamin, meesha idam la yidhaahdo miyuu yacni ka iftiimay? Oo wuxuu leeyahay dhulkii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo axibadii dadkii ay jeclaa ay joogeen weyn. Kaadimo marka waa makaan, waa ismu mawdac oon ku yaalo Madiino agteeda ku yaalo ayaa la yidhaahdaa. Idamna yacni waa buur, yani jabal weyn oo Madiine ku yaalo ama waadi biqurbi almadiinati shariifa, Madiine u dhow baa la yidhaahdaa idam. Marka idam iyo kaadima yaa dabayl baa yaa waxay ka dhimatay ardulxaram ayay dabayl baa kasoo dhamatay. Marka dabayshan socotaa dadkii halkaa degi jiray ee maxbuubiintaha ayay yani yaad ku xusuusatay oo waxay kuu keentay markaas udugoodii bay kuu keentay. Hilaac baa iftiimay habeen mugdi ah, markaasuu waadigii idam lo iyo Madiine u dhowaa ama buurta Madiine agteeda ku taalla idam la oran jiray baa iftiinkeedii baa kuu muuqday wy. Yani markuu qofku yani uu caashiq yahay oo meel uu jecel yahay, yani meeshii baa u muuqanayso, mar la arka way hortaagan tahay, way hortaagan tahay. Qofkii uu jeclaana khiyaalkiisii iyo suuradiisii Ayaa mar la arka hortiisa taagan, saasuu leeyay. Am habat iriixu, dabayl miyaa dhabatay, min tilqaa'i kaadimatin, meesha kaadima la yidhaahdo xaggeeda miyay dabayl ka timid? Wa awmadal barqu, hilaac miyaa iftiimay, fi dhalmaa'i, fi leylati dhalmaa, habeenkii yani leyladii macni mugdiga ahayd miyuu iftiimay? Min idamin, meesha idam la yidhaahdo, waadigii idam la yidhaahdo ayuu markaa iftiimiyey. Habeen mugdi ah markuu hilaacbaa intuu birqay ayaad aragtay waadigii idam ayaa ku iftiimay. Famaa licaynayka, famaa ayu shayin baa sabata licaynayka, labadaada indhood maxaa usugnaaday, maxaa ku dhacay? In qulta haddaad tidhaahdo ukfufaa reebtooma, hamataa way shumayaan. Labadaadii indhood haddaad la hadasho tidhaahdo ilinta iska daaya iyo oohinta, hamataa way sii ooyayaanba de ilintoodii baa markaa badanayso. Wamaa liqalbika, wamaa ayu shayin baa liqalbika, qalbigaaga maxaa ku dhacay? In qulta haddaad tidhaahdo istafiq miyirso, yahimi wuu sii wareerayaa, wuu sii wareerayaa. Marka ninka caashiqa ah, yani qofka maxbuubkiisa a jecel, haddii lala hadlo oo xataa la yidhaahdo waxaan iska daa, ma aqbalayo wey, ma aqbalayo. Markaa sheekhu isagaa isla hadlaya markaas, famaa licaynayka, labadaada indhood maxaa ku dhacay? Oo maada waa istifaamiyo. Famaa ayu shayin baa licaynayka, labadaada indhood maxaa ku dhacay? In qulta haddaad tidhaahdo ukfufaa reebtooma oo oohinta daaye, hamataa way shumayaan oo ilintii wayba iska shumaysaa. Wamaa liqalbika, wamaa ayu shayin baa liqalbika, qalbigaaga maxaa ku dhacay, maxaa usugnaaday? In qulta haddaad tidhaahdo istafiq miyirso, yahimi wuu sii wareerayaa. Ayaxsabu sabu, ninka caashiqa ama wuxuu u malaynayaa ana alxuba jeceelka munkatimun inuu qarsoomayo, jeceelku inuu qarsoomayo miyuu umalaynaya? Xubbigaasoo maa bayna munsajimin minhu wa muldarimin, qalbigaasoo maa bayna yani xubbigaasoo maa bayna qalb maa bayna damcin ilin munsajimin oo yani dare qulqulayso, iyo wa muldarimin wa qalbin qalbi, qalbigaasoo muldarimin yani isbaraanbaray, qalbi aan deganayn, oo minhu min asabi, macnaa caashiqa xaggiisa ka ahaatay. Yacnaha wuxuu leeyahay oo qofku dee markuu yani jeceelkaas uu ku dhaco, jeceelka Ilaahay uu galo oo jeceelka rasuulka uu ku dhaco calayhi salaatu wasalaam, oo dadka wanaagsan oo sulaxada jeceelkooda uu galo, wuxuu isku dayayaa inuu jeceelkaa qariyo. Leanna qofku wuxuu rabaa camalkiisa inuu qariyo, oo yani waxaan wanaaga yani uu camalkiisa inuu qarsado oo aan la ogaanin buu doonaya. Laakiin markuu ka bato jeceelku isma qarin karo. Markaas wuxuu leeyahay ayaxsabu sabu, asabu ninka caashiq aha la yidhahda, ninka caashiq aha waxaa la yidhaha sabi. Alcaashiqu min qawlihim saba almaau, saba almaaa, biyihii buu shubay baa laga keenay. Liannahu lama kana kasiira albukaai fakaanahu yasubu damca, oo saba yasubu biyihii buu shubay bay ahayd. Caashiqiina maxaa sabi loogu magacaabay? Leanna ilintuu shubaya de, iska ooyaya, ilintuu shubaya de, waa sidii yani biyaha loo shubo o kale, saas oo kale camal. Ayaxsabu sabu, ninka caashiqa ah ma wuxuu u malaynayaa ana alxuba jeceelku munkatimun inuu qarsoomayo, jeceelka in la qarin kara miyuu umalaynaya? Jeceelkaasoo maa bayna munsajimin, maa bayna damcin munsajimin, ilin qulqulayso, iyo wa qalbin muldarimin oo minhu min alcaashiqi xaggiisa ka hatay. Yani ilin iska qulqulayso iyo qalbi aan deganayn oo mar la arkay iska wareersan, yani xubbiga ninkaas ay ku calaamadaas ay ka muuqato, dee xubbigiisa waxa qarsoomaya maaha, dadka kama qarsoono wey. Lawla alhawaa, lawla alhawaa, jeceel hadduuna jirin, lam turiq damcan, ilin maada daadiseen oo maada shubteen, calaa dalalin, calaa dalalin liajli dalalin, yani aasaasu xiidhaan korkiisa, yani ilin kumaada shubteen. Walaa ariqta, maada soo jeedeen oo habeenkii o dhan maada soo jeedeen, lidikrilbaani iyo walcalami, lidikrilbaani walcalami, oo maada soo jeedeen habeenkii oo dhan buu leeyahay. Lowla alhawaa, jeceel hadduuna jirin, cishqi hadduuna jirin, Lam turiq damcan, ilin maada daadiseen, calaa dalalin, liajli dalal. Dalalka waxaa la yidhaha aasaasu xiidhaanka guriga, yani meeshii markii la deganaan, meeshii la deganaan jiray oo gurigii markaas yani uu ka dumay ama meeshii laga guuray, meeshii yani aasaaska ayada guriga yani dadka uu deganaaye yaa la yidhaha dalal. Marka dadkii axibada ahayd oo aada jeclayd degaankii ay joogi jireen, dhulkay deganaan jireen, yani kumaada oydeen haddaan yani una cishqi jirin, hadduuna jecel jirin. Walaa arigta maadan soo jeedeen lidikri baanin walcalami. Baanka waa geed baa la yidhahdaa, waaya waa geed yani udug badan baa la yidhahdaa. Calamkana dhowr macnuu leeyahay oo buurta calam baa lagu isaagaa, yani bandiirada, yani calanka la surana calam baa la yidhahdaa. Yani markaas yani geedkaas la yidhahdo baanka la yidhaahdo iyo calamka, yani xusuustoodana oo maadan soo jeedeen, oo macnihii waxa weeye tashbiih baa ku sugan oo geedkan baan yani la yidhahdo baanka la yidhahdo waa geed dheer haddana udug badan, yani maxbuubkiisa yani ayaa uu ku shabahayaayo qofkii uu jeclaa wuxuu ahaa yani mid aada u udug badan, rasuulku jeclaa salawatullahi wasalaamu caleyh. Waayahay aad buu nabiguna u udug badnaa oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam meeshuu maalinkii mara haddaa caraftiisa waa laga dareemi jiray. Hadduu carruur meel ku ciyaaraysa soo maro, ilmaha uu midsaa madaxa oga taabto, canugaas carruurta kale waa laga garanaya, wuu soo udgaya canug. Marka macnaha tashbiih baa ku sugan oo yani geedkaas baanka ah waana geed dheer wey, maxbuubkana saasuu u qurux badnaa oo ayaa u dheeraa oo uka sifadiisa yani u kaamilsanaa, wuuna saasuu udgaye wey, wax udug badan buu ahaa. Calamkuna yani sida yani buurtu ay meel fog uga muuqato, yani saasoo kale u ahaa weye. Lawla fakayfa tunkiru, fakayfa sidee baa tunkiru u inkiraysaa xuban xubi jeceel, bacdamaa shahidad markay ka markhaati kaceen bihi jeceelkaas calayka dushaada ay kugu markhaati kaceen cuduulu damci iyo wasaqami, cuduulu damci ilin caadil ah iyo wasaqami jiro oo caadil ah wey. Yani qofku markuu yani jeceel ku dhaco ilin baa ka shumaysa, wuu ooyayaa markaas, cunto uma dhadhamayso, sharaab cabitaan ma cunayo, markaasuu qofki wax jiran camal buu noqonaya. Yani jiraa ku dhaxayso, yani cuntadii iyo waxaa ku yaraanayso cabitaankii, hurdadii baa ku yaraanayso, markaasuu qofku jirkiisina wuu isbedelaya sida qof xanuunsadoo kale saasuu noqonayaa. Marka ilintaas oo caadilka ah oo iska muuqato yani iyo yani jiradan iyo xanuunkan yani kaa jirkaagii uu isbedelay markay kugu markhaati kaceen kadib maadaa inkiri karo jaceylka, ma inkiri kartid wey, yani ma qarin kartid. Fa kayfa sideebaa tunkiru u inkiraysaa xuban jeceel bacda maa shahidad markay ka markhaati kaceen bihi jaceelkaas calayka dushaadana ay ku markhaati kaceen cuduulu damci iyo wasaqami, yani ilin caadil ah iyo jiro caadil ah weye. Saas wey markay kugu markhaati kaceen oo ilintu been ma noqoto, oo qof yani aan maxabadu ayn dhab ka ahayn iskama ooyi karo, yani oohin intaa la ego aada u fara badan oo ilaa marka ilintiisu markii dambe ay dhiig noqotay jirkiisuna sidaa isu bedelay ma noqon karto. Marka waa yani waa ilin caadila ah iyo jiro caadila wey oo caadila weye. Wa ahbata alwajdu khaday cabratin wadanan mithla albihaari calaa khadayka waalcanami. Wa ahbata alwajdu jaceelkii wuxuu sugay khaday cabratin ilintii labadoodii yani jiitimood labadoodii ayuu sugay, iyo wadanan bushi kaasoo mithla albihaari iyo walcanami iyo calaa khadayka. Wuxuu leeyahay jaceelkii wuxuu sameeyey oo sugay yani khaday cabratin laba yani diilimood oo dheer dheer ama laba calaamo oo dheer dheer bay calaa khadayka labadaada dan oo ilinta meesha ay marayso halkaa ay ku qulqulayso iyo yani laba diilimood oo sidaa u dheer dheer oo madow ayay noqotay. Markaa ilintiisa ay u maraysay halkaa u maraysay. Ya saasay ahaayeen yani saxaabadu saasay ahaayeen. Mid walba waxaa ka muuqanaysay baa la yidhaha yani halkaas wuxuu ku lahaa laba yani jiitimood oo aada u dheer dheer sida cabsida Ilaahay iyo maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay markasta u ooyi jireen. Marxaba ilaa ay ragga qaarkoodba Yani marka dambe la oran jiray ilintiisu markay xadka ka badato, yani abuu indhabeelaaba de, siduu u ooyaya de. Marka ilintii baa waxay samaysay khadheey cabra, asbata alwajdu, jeceelkii wuxuu sugay khadheey cabra. Cabra waa ilin, khadheyna waa tasniye oo laba jiitimood waaye. Khadheey cabratin, ilinta labadeedii jiitimood ayuu calaa khadayka. Wadanan yani xanuun, wadanan bushicadow bay culamadu ku fasiri jireen, wadanan bushicadow. Oo bushicadow waxaa la yidhaha xanuunka qofka yani jeceelka intuu ka batay yani arrintaas oo habeenka o dhan lasoo soo jeedaya, maalinka oo dhan, oo cuntadii iyo biyihiiba ku yaraadeen, markaasuu qofka jirkiisibaa marka isbedelaya, wuu nusqaamaya, marka dhabankiisibaa isbedelaya. Oo qofku markuu xanuunsado soo dhafoorkiisa iyo midabkiisu isma bedelo, marka midabkiisibaa isbedelaya qofkii. Marka wa ahbata alwajdu ba yani waayahay wuxuu sugay danan bushicadow, xanuun buu sugay calaa khadayka, dhabankaaga, dhabankaaguu ku sugay. Marka dhabankii waxaa ka muuqda laba diilimood oo dheer dheer oo yani ilinta ay ku samaysay, iyo jirkii oo isbedelay oo yani nuur iftiinkii iyo qofka uu lahaan jiray markuu caafimaad qabo yani waxayse wixii ka muuqanayay ayaa isbedelay. Marka badankiisi baa isbedelay oo jirkiisina midabkiisina wuu isbedelay, wuu fool xumaaday. Markaas kaasoo waayo mithla albihaari, mithla albahaari, geedkan la yidhaahdo wardiga, shajaradulwardi midkiisa asfarka ah ayuu u egyahay, iyo walcanami. Waayahay canamkuna waxaa la yidhahdaa geed yani ubaxyo gudguduudan iyo laaba gudguduudan bixinaya way canamku, ama yani waa wardiga axmarkaa la yidhahdaayo. Yani geedkan la yidhahdo shajaratulwardi yaa wuxuu leeyahay mid guduudan iyo mid asfaruhu leeyahay. Marka midkan guduudan ilintii buu ku shabahayaa, yani wuxuu leeyahay oo labadan ay u kala noqonayaano. Wa ahbata alwajdu, jaceelkii wuxuu sugay khadey cabratin, khadey cabratin, ilintii labadoodii jiitimood waayo yani yo calaa khadayka, labadaadi dhaban iyo ku sugay labadaas khad oo mithla alcanam. Canamkuna waa waxa guduudan wey, oo geedka shajaratu wardiga la yidhahdo kiisa guduudan ee axmarka ah, laba jiliboodoo dheer dheer oo guduudan ayay labadaada dhaban ku sugeen. Oo maxay macnaha maxay ilintii baasay umaraysay, ilintii baa dhiig noqotay. Markaasay laba dilimood oo dheer dheer oo geedkaas moose ward yani alwardul axmar aad moose guduudan ayaa labadii dhaban ka muuqato. Ko wadalan bushacadow iyo xanuun ayuu calaa khadayka dhabankaaga ku sugay jaceelkii, kaasoo mithla albihaari, kaas aad moose yani shajaratu wardiga kiisa sufriga ah, ka sufriga ahoo yani isku jira xoogaa yani ay boore booraha ah oo yani kaas ah ayuu markaas wuxuu u kala yani u kala celinayaa ilintii yani jiitimahoodii dheereed ay samaysay, waayahay, iyo xanuunkii uu xanuunsanaa, waaya kan yani suu jirkiisii u bedelay. Iyo wuxuu leeyahay marka mithla albihaari iyo walcanami saasay kala yihiin. Oo canamkuna wax guduudan weeyo, ilintii baa samaysay u socotay bay dhiig noqotay, markaasay laba diilimood dheerdheer oo guduudan bay noqotay. Mithla albahaarina maxaa weeye xanuunkii wadaran yani cishqigii iyo maxabadii uu la xanuunsaday oo uu la yani la jiraday ayuu marka jirkiisii baa isbedelay oo sidaas oo kale noqday weye. Nacam, nacam saraa tayfu man ahwaa faaraqanii walxubu yactaridu ladaati bilalami ya laa'imii fi lhawa alcudriyi macdiratan minii ilayka walow ansafta lam talumi. Nacam buu yidhi, markaasu wuu qirtay markaas, oo markii hore xubbigii yani inuu yani jeceelkiisa wuu qarinayay, markii intaasoo calaamo ay muuqatay markaasuu qirto, wuxuu yidhi nacam saraa waxaa guuray oo igu soo dheelmaday dayfu man, qof yacni muuqaalkiisii khiyaalkiisii ahwaa aan jeclahay, fa araqanii wuu isoo jeediyey, waalxubbu jeceelkii yactaridu ladaati, raaxada iyo macaanka wuxuu ku daraa bilalami xanuun. Oo qofkii yani iska raaxaysanaya hurdadiisii iyo cuntadiisii wax walba umacaana, markuu jeceel ku dhaco jeceelkaasuu markaasu wax alla wixii ladaad oo raaxo oo dhan ba wuxuu ku darayaa bilalami, xanuun buu ku darayaa, wax uu dhadhamaya markaa qofkii ma jiro, mana seexanayo. Nacam buu yidhi, saraa waxaa guuray dayfu man hawaa Saraa waxaa la asayru bileyli baa la yidhaha, guurada habeenkii la socdo dheelmataanka wey. Saraa waxaa dheelmaday dayfu man ahwaa. Dayfkana waxaa la yidhahdaa yani waxa aad ku riyoonto, markaad qofka ku riyoonto muuqaalkiisi aad aragto, khiyaal baa marka muuqaalkiisi aad ku riyoonayso ayaa dayf la yidhahdaa. Saraa waxaa guuray oo dheelmaday dayfu man, qof khiyaalkiisi iyo muuqaalkiisi ahwaa aan jeclahay. Fa araqanii wuu isoo jeediyey. Waalxubu jeceelkii yactaridu ladaati, macaanyaalka wuxuu ku daraa bilalami, xanuun buu ku daraa. Oo qof dee qofka yacni waaye maxabadu ay hayso wax u dhadhamaaya ma jiro, raaxadiisii oo dhan ba dee way tegaysaa markaas. Yaa laa-imi, midka i dagaalayo i canaananhayow, fil hawaa jeceelka midka igula dagaalayo, jeceelkii alcudriyi ree cudri loo nisbeeyey, macdiratan actadiruka macdiratan, warniyo waan kuu cudur daaranayaa, dagaalka iga daa, macdiratan mini, cudurdaar xaggayga ka ahaadaan kuu cudurdaarayo, ilayka xaggaaga aan yani usoo dhiibayo, iga qaadi, cudurdaar baan ku siinayaa. Walow ansafta, haddaad garsoorto cadaalad samayso, lam talumi ilmaada dagaashin. Macnaha wuxuu leeyahay yani asagaabaa markaa sheekhu isla hadlayo, ninka yani maxabada iyo jeceelka iyo cishqiga igu dagaalamayo, waayahay waan kuu cudurdaaraya, iska kaydaa buu leeyahay. Waaya waan yani cudurdaar baan ku siinayaa. Marka fi lhawa alcudriyi macnaheedu waxa weeye alhawa waa cishqigii, alcudriyina waa maxay? Niman waxaa la yidhaahdo waa cudri, waa jeceel loo nisbeeyey reer Bani Cudri, oo waa qabiilo mashhuura waa yahay bilxubi, qabiilo reer Yamaneed, Yaman bay degi jireen, reer Bani Cudraa la dhihi jiray. Niman caashiqiin ay ahaayeen, yacni marka uu qofka ayaga kamida uu jeceelka ku dhaco, oo jeceelka Ilaahay uu ku dhaco, rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu jeclaado, oo dadkii wanaagsan oo sulaxadaa, jeceelkaas yani markuu ku dhaco, waaya jeceelkoodu marka xadgudub buu ahaa, ilaa uu cishqiga yani uu dilaba de uu la dhiman jiray ayaga, macna jeceelka yani way la dhiman jireen. Marka qof alla qofkii uu jeceelkiisu uu aad yahay, yaa waxaa la yidhaahdaa waa xubbigiisu yani waa hawaa Bani Cudra, reer Bani Cudra jeceelkoodii wey, jeceelkoodii wey. Saasaa la yidhaha xubbiga, yani jeceelka aad u daran oo dhan ba adiga loo nisbeeyaa. Oo nimanka yani reer Yamaneed la yidhaahdo, Yaman meel khayr badan bay ahayd. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi aliimaanu yamanin walxikmatu yamaniya. Aliimaanu yamanin, iimaanku Yaman weeye, Yaman mid loo nisbeeye wey. Walxikmatu yamaniya, cilmiga iyo xikmadda iyo khayrkuna Yaman baa loo nisbeeyey. Waayahay meel aada u khayr badan bay ahayd, dadkeedu waxay ahaayeen dad aada yani u khayr badan oo u maxabo badan ayay ahaayeen. Ashcariyiin niman la ohan jiray oo saxaabadii ahayd, oo markii yani nabiga calayhi salatu slam dadkii Madiine ugu yimid ahaye, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, nimanka ashcariyiinta la yidhaahdo markii yani safar la galo ama meel la aado, yani ayaga macnaa dadkooda waxay ahaayeen dad iska warqabo. Markay sahaydoodu dhammaato oo yani raashinku sahaydu ay ka gabaabsi tahay, kulligood way isu yeerayaan, raashinkii maxaa haray, yani intii hayaa lasoo bixinaya, waa la isku dardaraya, markaasay qaybsanayaan. Marka in qaarna ay sahaydi raashinku ka dhamaado, qaarkoodna ay wax iska haystaan, ma suuroobayso, waa la isku darsanaya, hal mar unbuu raashinku ka wada dhamaanaya. Waayahay. Markaasuu rasuulku ley calayhi salaatu wasalaam, hum minii wa ana minhum, dadka anigay iga mid yihiin, aniguna ka mid baan ahay bu nabig alayhi salatu wasalam. Marka yani qola yani aada u wanaagsan ayay ahaayeen reer Yamaneed. Culimada xataa waxay odhan jireen, culimadeeni yani waaweynada Somaliya waxay odhan jireen, yani dadka Yamanta yani kusoo waxbarto xikmadda iyo cilmiga aadka u naafica ee nuurka badan, yani Yaman ayay dadku yani lagala yimaadaa, saasay odhan jireen. Way ninkii doonaya cilmi yani maca alcamal ah oo nuur leh, yani Yaman ha ku barto cilmiga, saasaa la ohan jiray. Cilmi aan lagu camalfalaynin oo fara badan yanina meelahan kale ayaa lagu sheegi jiray, sida yani Masar oo kale iyo yani waa laga yaaba cilmigoodu zaaid iyo dheeraad weye, laakin camalfalkoodu ma badna weye. Marka reer Bani Cudra qoladaasaa la ohan jiray wey. Yaa laa-imi, yaa laa-imi, midka i dagaalayow, i canaananayow, fil hawaa, Jaceelka midka igula dagaalamayo, jaceelkii alcudriyi reer Bani Cudri loo nisbeeyey, jaceelkii reer Bani Cudri oo kale ninka igula dagaalamayo, macdiratan minii ilayka, macdiratan minii, actadiruka macdiratan baan ku siinaya, cudurdaar minii aniga xaggayga, ilayka adaan ku cudurdaaraya. Walow ansafta haddaad gar soori lahayd oo si cadaalad aada u hadli lahayd, lam talumi, imaada dagaasheen wey. Qofku markuu asagu jaceelka dhadhamiyo unbaa markaas yani ku yani ku garaabi karaayo. Intuuna yani waxaan de waxba kama oga, de waxba kama ogo. Cadadka xaali, cadadka xaali laa siri bimustatirin can ilwushaati walaa daa'i bimunxasimin. Cadadka xaali, xaaladaydu way ku gudubtay ama ilaahow ay ku gudubto. Khabariyana waa laga dhigaa, yani ducaa iyo inshaa'iyana waa laga dhigaa. Cadadka xaali, xaaladaydu ilaahow ay ku gudubto, yani waxba ilaahow aada ka ogaani wey, aya waxba ayaada ka ogaani wey, waxbaba kama ogid wey. Laa sirii sirtaydu bimustatarin mid yani mid la qariyey maaha, mid qarsoomaysa maaha, can ilwushaati kuwa hadalka qaado kama qarsoono wey. Yani sirtaydi waa maxabadiisi, mid qarsoon maaha can ilwushaati, oo waa kuwa yani dadka warka ka qaado oo ninkaas saasuu yahay, saasuu yahay dhahayo, dadka kale ugen. Wushaad waxaa le dadka hadalka faafiyo oo dadka hadalka xun dadka u kala sheego, warka u kala qaado, wardadabada le, yani wardadabooda, wardadaboodo waa dadka hadalka u kala qaado wey, taasaa la yidhaha wushaat. Sirtaydu mid qarsoon maaha bimustatirin can ilwushaat, walaa daa'i cudurkayguna xanuunkayguna bimunxasimin mid go-aya maaha, oo xanuunkan hayo oo jeceelka ana mid go-aya ma huley. Cadadka xaali, cadadka xaali, xaaladaydu way ku gudubtay, waa khabariye, waxba kama ogid wey. Ama cadadka xaali, xaaladaydu allow ay ku gudubto, waxba aada ka ogaani wey, yani xaaladayda ilaahay kuma ogeysiiye wey. Laa siri sirtaydu bimustatarin mid la qariyey maaha, bimustatirin mid qarsoon maaha, can ilwushaati ka qarsoon kuwa hadal xumada qaado. Walaa daa'i cudurkayga iyo xanuunkayguna bimunxasimin mid go-a maaha, bimunqadicin. Maxaltanii waad ii caddaysay annusxa naseexo, laakin lastu ma ihi asmacahu mid maqlayo. Ina almuxiba ninka caashiqa ah can ilcudaali canaanta la cadaaninayo lala dagaalamayo fii samamin dhagala-aan buu kaga suganya, ma aqbalay, ma maqlayo weye. Maxaltanii waad ii naseexaysay, maxaltanii waad ii khaalis yeesho, waad ii caddaysay annusxa naseexo, naseexa yani akhlastanii fi nusxi baa looga jeedaa. Maxaltanii annusxa yani naseexa khaalisa haad ii naseexaysay wey. Haddaad tiri niyow jaceelka iska dhaaf, waxaan oohinta iska daa, ay yani haddaad i tiri, yani waad ii naseexaysay naseexa khaalisa ah, laakin lastu asmacahu ma maqlayo, yani ma aqbalayo wey. Lastu ma ihi asmacahu ay mid maqlayo samaaca qabuulin, mid aqbalayo ma ihi wey. Maxaa yeelay wuu cileeyey markaas, ina almuxiba midka caashiqa ah fii samamin dhagala-aan buu ku sugan yahay can ilcudaali dagaalka canaanta la canaananayo wax laga reeba yani lala dagaalamayo, wahay dhagala-aan buu kaga sugan yahay, ma aqbalayo, waxbaa isku daalin wey. Ini itahamtu nasiixa shaybi fi cadali wa shaybuha abcadu fi nusxin cani tuhami, faina amaaratii bisuu'i ma tacadad min jahliha binadiiri shaybi walharami, walaa acaadad min alficli aljamiili qira dayfin alama bira'si gayra muxtashimi. Inii anigu itahamtu waxaan tuhumaystay nasiixa shaybi, cirada naseexadeedii baan tuhmay fii cadalin, markay ila dagaashay oo canaanaysa. Washaybu ciradiina abcadu way ka fog tahay fii nusxin xagga naseexada cani tuhami, in la tuhumo way. Waayahay, oo yacni wuxuu leeyahay waxaanba anigu hadal ka aqbali waaye oon ka diido oon tuhmayaa ciradii, oo yacni ciradii baaba ii naseexaynayso, yacni waxay leedahay yani da-daadi baa weynaatay, waqti hadda yacni maaragtay la cishqi iyo waxaa la sameeyo ma joogtide, yani tartiibtaada camalkaaga un saalixa isku mashquuliyo iska dhaaf.
Yani ciradii baaba ka diiday. Ciraduna yani lama tuhmayo, sababta waxa weeye qof kaleeto, qof hadduu kuu naseexeeyo oo uu ku yidhaahdo yani waxaasi waxaa iska daa, waxaa laga yaaba tuhmi kartaa, waxaaba laga yaabaa inay xaasidnimo iyo waxaa ku jirto, xaasidnimaa soo gelayso ama wax kalu wataa inaad tiraa laga yaaba, laakin cirada iyada tuhun ma soo gelaysa, soo ma? A marka taasaaban aqbali waayo, adiga miyaan ku aqbalaya wey? Waa maya. Inii anigu itahamtu waxaan tuhumaytay nasiixa shaybi, cirada naseexadeedii, fii cadalin, yani dagaalka iyo igu naseexaynaysa iyo canaanta weye. Ayay ini itahamtu wey, itahamtuhu fi lawm, yani fi lawmihi calaya, yani marka ciradii markay i dagaalaysay fi lhawaa iyo wadawaaci shabaabi, yani iska dhaaf maxabada iyo waxaasi wey. Washaybu ciradii abcadu way ka fog tahay fii nusxin naseexada ani tuhami in la tuhmo, fa ina amaaratii bisuui, fa ina tii ifaraysay bisuui xumaanta ifaraysay, yani waa naftaydii xumaanta ifaraysay, matacdad maysan yani mayna waanta mayn waansamin min jahliha jahligeedii kamayna waansamin, binadiiri shaybi cirada digiddeeda iyo walharami duqnimada kumayna waansamin wey. Fa ina amaaratii tii ifaraysay waa naftiisii buu markaa ka hadlaya, bisuui xumaanta ifaraysay, matacadad maysa waansamin wey, min jahlihaa baadinimadeedii kamayna waansamin, binadiiri shaybi iyo walharami cirada iyo duqnimada digiddeeda, oo ciradu waa digtiin, duqnimadu waa digtiin, marka kumayna waansamin, mayna waansamin wey. Marka nafta ayaa macnaa qaybo badan bay leedahay. Amaaradu waa yani waa min anwaaci nafsi, nafsun amaara, ina nafsa la amaaratun bisu baa ilahay. Marka amaara lawaama, yani naf kale ayaa la iyaduna lawaama, wa hiya alati tarjicu bilawmi calaa saaxibiha kasiira cinda alwuquuci fi lmacsiyati. Lawaama waxaa la yidhaha waa nafta yani qofkii markii yani uu dembiga ku dhaco ayay naftiisiibaa canaan dagaalayso, maxaa xumaantan u sameysay, maxaa yani kuu geeyey, saasay leedahay, waa lawaama. Mudma'ina waayahay naf la yidhahdo ayaa ka mid a, wahiya alatii idma'anat liliimaani walitasdiiqi biwacdi illahi, waa nafta degan oo iimaanka iyo daacada ilaahay iyo wacdiga wax alla wixii ilaahay xaggiisa uu ilaahay uu yaboohay oo dhan ayay rumaynaysaa. Marka daa'iman mudma'ina wey, daacada ayay yani ku dadaalaysaa, ku degan tahay, taasna mudma'ina la yidhahda. Alaa bidikri illahi tadma'inu lquluub, dikriga ilahay iyo daacada ilahay bay quluubta ku xasishaa wey. Marka naftaa qaybo badane yani amaara, markaasu wuxuu leeyahay sheekhu fa ina amaaratii naftaydii amaarada ahayd ee xumaanta ifaraysay bisuu'i xumaanta ifaraysay matacadad maysa waansamin min jahlihaa baadinimadeedii iyo dalaalkeedii kamayna waansamin, binadiiri shaybi cirada digiddeeda iyo walharami, ciraduna waa digtiin ilahay xaggiisa ka imaanayso, qofku dee inuu waktigiisu dhow yahay ayay daliil u tahay. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara waja'akum nadiir, ilahay markuu leeyahay awalam nucamirkum miyaana idin cimri siinin maa yatadakaru fiihi man tadakara, wakti uu qofkii waansamayo uu ku waansamo soo imaana siinin. Waja'akum nadiiru miyuusa idin imaani nadiirkii digayey, oo nadiirkaas digayo waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo lagu fasiraa nadiirkaas waa cirada weeye, oo waa digtiin ilaahay xaggiisa ka timid. Qof ciradaa ay ku dhacdo waxaa ugu horreeyey baa la nabiyullaahi Ibraahim bay kasoo baxday, oo kow markuu arkay nabiyullaahi Ibraahim uu madaxiisa ku arkay ayuu wuxuu yidhi yaa rabbi maa haada, maxay tahay waxan? Markaasuu qaala ilaahay wuxuu yidhi nuurun weeye, waa nuur. Faqaala wuxuu yidhi Ibraahim yaa rabbi zidnii yani waqaaran weeyu ilahay yidhi, waqaar weye, waa yani iimaan iyo nuur iyo deganaan weye. Faqaala wuxuu yidhi markaa nabi Ibrahim yaa rabbi zidnii waqaaran, ilaahow ii ziyaadi. Fa asbaxa waqad camahu shaybu, markaasu waaguu baryay asagoo tin madowba lahaynoo tintiisii oo dhan baa wada caddaatay wey. Marka waa digtiin ilaahay xaggiisa ka timid.
Wayna wanaagsan tahay ciradu oo dee waa nuur iyo waqaar Ilaahay xaggiisa ka ahaaday wey. Walaa acadad maysa diyaarinin naftaydii min alficli ljamiili ficilkii wanaagsanaa qiraa dayfin marti, yani marti soorkeedii, martiga dayfkaasoo alama degay bira'si madaxayga ku degay, kaasoo hayra muxtashimin, hayra muxtashimin, hayra mustaxyin, mid xishoonaya aan ahayn. Marti ii timid oo madaxayga ku degay waa ciradii, martiqaadkii lagu martiqaadi lahaay oo ah min alficli ljamiili mayna diyaarin naftaydi. Marka martidaa kuu timid waa inaad ikraamto, waa inaad ka xishooto. Oo waa maxay markaas ficilka jamiilka, daacada, ficilka wanaagsan iyo waxa Ilahay raalliga ka yahay markaad kusoo dhaweynaysaa. Walaa acadad ma aysan diyaarinin min alficli ljamiili ficilka wanaagsan waa daacadii xaggiisa qiraa dayfin marti, yani martigelinteedii iyo martiqaadkeedii miyaysa diyaarinin naftaydii. Dayfkaasoo alama degay, nazala degay, biraasi madaxayga ku degay, kaasoo hayra muxtashimin marnaba aan xishoonayn. Waa marti aan xishoonayn oo waasay u timid way un soo badanaysaa mooyeene, waayo dibna uma laabanaysa weye, waa marti aan noqonaynin weye. Law kuntu aclamu anii ma uwaqiruhu katamtu siran badali minhu bilkatami. Law kuntu haddaan ahay aclamu mid og annii anigu maa uwaqiruhu martigaas layfkaas inaana weynaynayn oona ixtiraamaynin, katamtu waan qarin lahaa siran sir, sirtaasoo badaa muuqatay lii aniga ii muuqatay, waayahay bilkatami, yacni cilaan baan ku qarin lahaa. Oo katamkaas waa geedka cilaanka, waa bahal lagu daro, cilaanka lagu daro weeyaa la yidhaha, yani kaasaan ku qarin lahaa buu leeyahay. Haddaana moodayni inaana marti qaadimin, waayahay waaban qarin lahaa buu yihi. Waayo law kuntu haddaan ahay aclamu mid og anii anigu maa uwaqiruhu, waayahay inaana weynaynayna martigaas, martidaa ii timid, katamtu waan qarin lahaa siran sir, sirtaasoo badaa daahirtay lii aniga, waayahay minhu yani waayahay min ashaybi xaaluu yahay sirtaas. Oo sirtaas waa maxay? Waa ciradii. Oo maxaa uu sir ugu tilmaamaya? Marka hore way qarsoonayd, marka ugu horeysa soo baxda dee waa sir qarsoonayd oo soo baxday sooma de. Katamtu waan qarin lahaa siran sir, sirtaasoo badaa daahirtay lii aniga ii daahirtay oo minhu min ashaybi kamida, ciradii kamida, bilkatami cilaan ayaan ku qarin lahaa. Man lii biraddi jimaaxin, man lii man yatakafalu lii, yaa ii ballan qaadayo ii kafaalo qaadayo, biraddi jimaaxin min mid madax adag celinteeda, min ghawaayatihaa baadinimadeeda ku madax adag, yaa iisu celinaya. Naftiisa uu ku tilmaamaya, naf yacni aan la karaynin oo madax adag oo baadinimada iyo xumaanta ku adag, yaa ii ballan qaadayo ii celinayo. Kamaa yuraddu sida loo celiyo jimaaxul khayli fardaha kuwooda madax adag bilujimi xakamaha sida loogu celiyo. Oo faraska xakamahan yacni afka ugu jiro oo ku xidhan ayaa gadaal loogu dhuftaa, yani midkii yani markuu yani uu doono inuu yani baxsado weye. Oo jimaaxul khayl waxaa la kuwa madaxa adag weliba fardaha yani gaadiidka, midna waa layli oo yani wax walba wuu ogol yahay, midna dee waa marka uu yani meel laba ogolayn, marka xakamaha unbaa sidaa loogu dhufanaya, mana isdhaqaajin kara weye. Marka sida faraskaas madaxaada xakamaha loogu celiyo, naftaydi yaa ii celinaya saasuu leeyahay. Man lii yaa ii yani ii ballan qaaday, man yatakafalu lii yaa ii kafaalo qaaday ii ballan qaaday biraddi jimaaxin mid madax adag celinteeda, min ghawaayatiha baadinimadeeda ku madax adag. Kamaa yuraddu sida loo celiyo jimaaxul khayli fardaha kuwooda madaxa adag bilujumi. Falaa tarum bilmacaasi kasra shahwatiha ina aطacaama yugawi shahwata nahimi. Falaa tarum ha dalbin bilmacaasi dembiga kasra shahwatiha, naftaada shahwadeeda inaad macsiyo iyo dembi ku yani ku jebiso marnaba ha damcin. Maxaa yeelay ina dacaama dacaamku yuqawi wuxuu sii xoojiyaa shahwata nahimi, qofka cuntada aadka u jecel haddii cuntada loogu dadaalo jeceel unba usii ziyaadayo, rabitaankiisa iyo jeceelkiisa unbaa sii ziyaaday. Marka hays odhanin Naftaadii markaad kari weyday oo xumaantii ka kari weyday, u kaadi bal xumaanta ku yarsii daayo, markay ka dheragtee, markay xumaanta wado wado ay xoogaa ka dheragto, markaasay ka haray doontaa cibaadada qaadanaysa ha dhihin. Haddaad xumaantii u fasaxdo kama dhergeysa, sida qofka cuntada jecel uuna cuntadaas uuna ugu sii cayilayo marnaba uga dhergeyni. Ayo saasun bay naftu shahwada kama dheragto, in laga reebo mooyaane haddii lagu sii daayo jeceel unbaa usii ziyaadayo. Falaa tarum ha dalbin kasra shahwatiha, nafta shahwadeeda iyo jeceelkeeda inaad ku jebiso bilmacaasi, macsiyo iyo dembi yaan ku jebinayaa, yani xoogaa waan daynaya bal nafta ilaa ay xumaanta ka dhergeyso, marnaba hadhin sidaa. Maxaa yeelay ina dacaama, dacaamku yuqawi wuu xoojiyaa shahwata nahimi, qofka yani nahimka, nahim waxaa la yidhaha qofka shadiid yani shahwati ila dacaam, qofka cuntada aad u jecel, sida cuntadu ay usii yani usii xoojinayso, oo qofka cuntada jecel haddii cuntada laga gooyo oo uu gaajoodo cuntada lagu yareeyo wuu ka go-ayaa, laakin haddii la yidhaha laga dherjiyo oo lagu sii wado yani jecel unbaa usii ziyaadayo wey, saas oo kale wey. Wanafsu kadifli in tuhmilhu shaba calaa xubi ridaaci wain tafdimhu yanfadimi. Wanafsu nafti kadifli bay la mid tahay, canug bay la mid tahay, canuga yar bay la mid tahay. In tuhmilhu canuga yarkaa haddaad dayso oo shib ka dhahdo, shaba wuxuu ku barbaaraya ku weynaanaya calaa xubi ridaaci, naaska nuugidiisu ku weynaanaya, kama haraya naaska. Wain tafdimu haddaad goyso asagoo yar naaska laga gooyana yanfadima wuu go-aya. Naftuna saas oo kale way, canuga yarkaa haddii loo daayo naaska isagoo weyn buu naaskaa u ooyaya, lagama goyn karo, yani naaska jeceelkiisuu ku weynaanaya, markaasuu markaa isagoo weyn ayuu markaa yuu u ooyayaa naaskii. Haddii aad goysana waayahay asagoo wuu go-ayaa markiiba, habeenka uhoreeya ama labada habeen uhorreyn buu xoogaa yaro ooyayaa, bes waa ka go-ayaa wey. Naftuna saas oo kale haddaad dayso oo shahawaadkeedii iyo xumaantii u daysana saas un bay oga hari mayso, ka hari mayso, way saa un bay usii jeclaanaysaa. Haddaad ka goyso ka celisana way go-aysaa wey. Wanafsu naftii ka dhifli bay la mid tahay, canuga yaraa bay la mid tahay. In tuhmilhu canuga yarkaa haddaad dayso oo u kaadiso, shaba wuu barbaarayaa, wuu weynaanayaa, calaa xubi ridaaci naaska jeceelkiisa ayuu ku barbaarayaa. Wain tafdimu haddaad goysana yanfadimu wuu go-ayaa. Fasrif hawaaha waxaadir an tuwalliyahu ina alhawaa ma tawallaa yusmi ow yasimi. Fasrif il hawaaha nafta jeceelkeedii waxay jeclayd oo xumaantayd ka leexi oo ka celi. Waxaadir ka digtoonow an tuwalliyahu inaad u dhiibto wixii xumaantii intaad farta uga qaada aada uga weli yeesho, waayahay aad u dhiibto iska ilaali. Ina alhawaa hawadi, hawaa yani maxaa looga jeedaa? Maa tahwa nafsu, naftu waxa ay jeceshahay shahawaadkaa looga jeeda, yani naftu waxa ay jeceshahay hawadeeda ah. Maa tawallaa haddii uu naftii qabsado oo yani loo dhiibo, yusmi waa dilayaa, ow yasimi wuu ceebeynayaa. Qofka haddii hawadiisi iyo waxay naftiisu jeclayd oo shahawaadkeed lagu sii daayo, way dile, meel xun buu ku dhacaya, markaa wuu dhimanaya, ama meehe wuuba ceeboobaya, ceeb buu la kulmayaa dee. Fasrif hawaaha nafta hawadeedii yani iil oo leexi weeye, ka leexi ka celi. Waxaadir ka digtoonow an tuwalliyahu inaad macnaha uga weli aad ka weli yeesho oo nafti inaad u dayso wixii ay jecleed inaad u dayso, an tuwalliyahu. Ina alhawaa waayahay hawadii, yani hawa waxyaalaha uu qofku jeclaanayo, alhawa waxa uu qofku yani uu jeclaanayo weye, waxaas uu naftiisa shahawaadka aho adduunyada iyo waxa raaxada iyo waxaas weeye alhawa. Ay maa tawallaa, ina alhawaa hawadii maa tawallaa waxay tawaliso oo uu hawadaas uu madax u noqdo, yusmi waa dilayaa ow yasimi wuu ceebeynayaa. Marka hawadu wa oo hawada waxaa la yidhahdaa, Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu oran jiray alhawaa ilaahun yucbadu min duuni illahi, hawadu waaba ilaah la caabudayo, ilahay sokadiisa la caabudayo wey, oo waxa dadka dhumiya waa hawadoodii wey. Watalaa markaasu wuxuu aqriyay qawlahu tacaala afara'ayta man itakada ilaahahu hawaa, afara'ayta bal ka warra man itakada qofkii ka yeesho ilaahahu ilaahiisaba ka dhigta hawaahu waxa uu jeclaado, wax alla wuxuu jeclaado buu iska samaynaya, ay hawadiisa naftiisii buu daba socdaa wey.
De wuu halaagsamaya kaas. Yusmi aw yasmi wey. Waraacihaa ilaali, naftii ilaali, walxaal hiya ayadu saa'imatun ay ku fooftay fi lacmaali saalixa. Naftaadu markay xataa acmaasha wanaagsan oo saalixaadka ay samaynayso ilaali wey, ilaali weye. Xataa camalka wanaagsan markay daacada iyo khayrka samaynaysa, xataa shaydaanku inuu usoo dhexgalaa laga yaabo, istutus inuu yani ugu soo galo uziinaya laga yaabo. Marxaban. Oo haddii naftii qofka uu qof yani Ilaahay hanuuniyo daacadiisa iyo wanaagiisa uu ku taagan yahay, shaydaanku hadduu ka quusto inuu dembi ku rido qofka oo uu leexiyo xumaantii inuu ku rido, markuu ka kari waayo, yani cibaadadii buu marka dambe udhexgelaya. Haddana qof fiican baa tahay adigoo qof wanaagsan oo cibaado badan baa tahayo, qaari baa tahay, qur-aankaa taqaanaayo, caalim baa tahay, nin cilmiga yaqaanaa tahayo, nin deeqsiyaa tahayo, wax bixiyaa tahayo, kan macnaa markaasuu wanaagiibu uqurxinaya. Markaasuu qofkii markaasu naftii markaasi macaansanaya, markii la amaano iyay wax wanaagay markaa umalaynaysaa, markaasa qofka istatus baa soo gelay, ikhlaaskiisa, markaasuu camalkiisna meesha ku baabaya. Waraacihaa ilaali naftii, wahiya walxaal hiya ayadu fi saa'imatun ay fooftay fi lacmaali saa'ima ay fooftay wey. Oo xoolaha markii duurka loo foofiyey yani waxaa la yidhaha way foofeen, saa'ima waayahay. Markay acmaasha saalixa iyo daacada naftu ku foofto oo ay samaynayso daacadii wanaagga ay ku dadaalaysa, xataa kusii ilaali haddana, yani yuu nafti yani daacadaada yuu kusoo dhexgelin shaydaankii weye. Wain hiya istaxlat ilmarcaa falaa tasumi. Wain hiya istaxlat, wain hiya ayadu istaxlat ilmarcaa, hadday daaqa wanaajiso oo daaqeedu macaan yahay, manaa hadday meel wanaagsan daaqaysaba Allah ka dhige, waa markay naftu daacaysanayso oo daacada ku dadaalaysaba Allah ka dhige, falaa tusmi, ha aaminin weye, marnaba ha aaminin, ee iska ilaali weye. Shaydaankii baa kuusoo dhexgelaya, falaa tasumi. Oo qofku marka waxaa laga yaabaa qofkii daacaysanayo oo inuu daacaysanayo isu malaynayay inuuba kasii dembi badnaadaa laga yaabaa kii kale oo qofkii xumaaye yaaba laga yaaba inuu ka xumaado. Maxaa yeelay qofka dembiga samaynaya waxaa laga yaabaa inuu arkaba naftiisi inayba waayo uu meel xun ku jiro, inuu halaagsay, dembi xumaan ku dhacay, qalbigiisaba uu ka murgaayo. Kii xoogaa yani cibaadaysanayo daacaysanayo waxaa laga yaabaa shaydaanku intuu u qurxiyo inuu wax ismoodo, adiga wax kaa fiican ma jiro, wax kaa fadli badan ma jiro, dadka adaa ka khayr, hebel adaa ka khayr badan, dadka adaa u fiican. Marka daacadiisa maxay noqonaysaa kaas? Marka waa kuu xikam ka oran jiray, waayo ruba macsiyatin awrasat dullan wainkisaaran khayrun min daacatin awrasat cizan waistikbaaran. Ruba macsiyatin, dembi badana, awrasad yani dullan iyo wankisaaran. Qofku markuu dembigaas ku dhacay yani dulli iyo inkisaar, yani wuxuu dareemayaa inuu yani uu naftiisi meel xun ku dhacday, uu halaagsamay, macnaha markaasuu tawbad keenaya, naftiisii oo dhan baa jabayso. Khayrun marka dembigaas macsiyada qofka sidaas ugu soo noqonaysaa khayrun ka khayr badan min daacatin daaco awrasad dhaxashiinayso cizan iyo wastikbaaran. Daaco qofku markuu ku sameeyo uu wax kale isu malaynayo, cizi iyo kibir uu ka qaadayo, adigaa dadka u wanaagsan uu isleeyahay, taas macsiyadaasaa dhaanta. Markaas waxay tan waxay daaca tahay male, bidhaanta unbay ooga eg tahay, daaco uga eg tahay mooyaane, suurada unbay uga eg tahay, daaca ma aha weeye. Kam xasanat lilmar'i, kam xasanat ladatan lilmar'i qaatilatan min xaysu lam yadri ana suma fi dasami. Kam badanaa xasanad intay qurxisay ladatan macaan, nafti intay qurxisay badanaa lilmar'i qofka ay u qurxisay, waayo ladadaasoo qaatilatan wax dilayso, yani wax macaan oo shahawaadkii adduunyada iyo raaxadii ah taasu iyo qofka u qurxinaysaa, waayahay ladadaasna waa mid yani qofkii waa mid uu ku dhiman lahaa wey. Min xaysu meel bay ka dilaysaa, qaatilatan way dilaysaa, min xaysu meel lam yadri uusan garanaynin ana summa sumtii fi dasami subaga inay ku jirto. Oo subag haddii sun yar lagugu soo dhex qariyo waxba kama dareemaysid, maxaa subagu wixii lagu soo daro wuu qariyaa, markaas wax ma dareemaysid. Markuu qofku cuno dee unbuu ku dhimanaya, soo ma? Waayahay saas oo kale wey. Oo naftii raaxadeedii iyo shahawaadkeedii adduunyada ahaa ayay kuu qurxinaysaa, markaasay naftii sii raacaysaa, markaasuu qofku dhimanaya, halaag buu ku dhacayaa meel uusan ka balaysanaynin. Kan badana xasanad intay qurxisay naftii ladatan macaan iyo raaxo, waayahay lilmari qofka ay qurxisay, ladadaasoo qaatilatan dilayso, min xaysu meel Lam yadri uusa dareemayna ana suma suntii fi dasami subaga inay ku jirto wey. Waksha dasaa'isa, waksha ka cabso addasaa'isa, yani la isku dardaray oo min juucin gaajo ah iyo wa min shibacin darag, fa ruba makhmasatin gaajo badanaa sharun ka shar badano min atukami daca qurun ama dacashiir ka shar badan. Yani gaajo fara badan oo iska daba tagtagtay oo dheeraatay iska ka cabso, dheragna ka cabso. Marka gaajadu hadday fara badatona ma fiicno, oo qofku hadday gaajadu ka badato ma cibaadaysan karo, tabartiisa o dhan baa dhamaanaysa, dabeecadiisa o dhan baa xumaanaysa. De qofka adkaysin malaho, adkaysinka o dhan baa ka dhamaanaya. Wa min shabicinna ka cabso, dhereg fara badan oo cunto la iska dabageeyo iska cunayna, yani ayna taasna ka cabso, oo de qofkii xanuunna wuu ka qaadaya, kasal iyo wahsi buu ka qaadaya, ma cibaadaysan karo, waayahay wuu wahsanaya, culays baa u imaanayo, dheragta farada badan la iska deedabayana iska ilaali. Markaasuu sheekhu fa ruba makhmasatin gaajo badanaa sharun min atukami, gaajo ka shar badan badanaa tukam. Tukam waxaa la yidhaha marka cuntada cunto kale aad ku darto, xoogaa aad ku jirto, soo daacashiir wa dacqurun lama yidhahdo, yani taas tuqam kale. Marka cunto badan oo aad cunto waxaa laga gaajadiiba inay kas gaajadu inteeda badan xoogaa qofku hadduu gaajo leeyahay gaajadu way fiican tahay oo nuur buu leeyahay, laakin gaajadu hadday ka badato dee mana cibaadaysan karo, oo qofka tabartiisi baa dhamaanayso, dabeecadiisi iyo adkaysinkiisi o dhanna wuu dhamaanaya. Marka dee dheregtii way xun tahay oo laakin oo culays un bay kuu keenaysa, lakin qofku inuu xoogaa iska daacayso waa laga yaabaa, daacadiis un baa yaraanaysa, xoogaa uu cuslaanaya waayahay. Laakin gaajada hadday fara badato dee mar bayba xataa dheregta kasii shar badan tahay wey. Waxaa fiican de inayna gaajaduna ayna xadgudub saas u ahayn oo qofku una gaajoonayo xoogaana weli una awoodiisii dhamaanino, una cuntada uu iska yareeyo. Dheragtana lama rabo oo qode hadduu qofku dee dheragtiisa u badato hurdadiisaa badanayso, culayskiisaa badanayo, markaas qalbigiisa angegaya, daacadiisaa yaraanaysa wey. Waksha ka cabso addasaa'isa, wax laysku dar dasaa'iskuna wax iska daba tegay wey, laisku dardaray waa gaajo laisku dardaray, wax laisku dardaray addasaa'isa wax laisku dardaro min juucin iyo wa min shibacin, gaajo isu tagtay oo iska daba tagtay ka cabso, wa min shibacin dherag badanna ka cabso. Fa ruba maqmasatin gaajo badanaa sharun ka shar badan oo ka xun min atuqami, dheragta ka xun, ama min atuqami daacashiirkaba ka xun, daaca qurunka. Wastafriqi damca ilin shub min caynin il, ishaasoo qad imtala-ad buuxsantay min almaxaarimi xaaraam ka buuxsantay. Walzam laazim ximyata nadami, shallayto laazim, yani toobadkee mule sheekh. Wastafriqi damca ilin shub min caynin il xaggeeda ka shub, ishaasoo qad imtala-ad buuxsantay min almaxaarimi xaaraan ka buuxsantay, oo ishatani dembiga mar kastaba aad ku arkayso oo dunuubta ku dhacayso, macsiyada ku dhacayso, waayahay ilin yani maxaa lagu loogu dhaafayaa? Waayahay inaad ilin ay ishaasu ay oydo ilin ka imaato wey, waayahay min almaxaarimi. Ay wastafriqi damca ilin shub min caynin il, ishaasoo qad imtala-ad buuxsantay min almaxaarimi xaaraam. Walzam laazim ximyata nadami, shallayto. Oo nadamkan muxuu ka wadaa? Waa tawbadda de, tawbadda shuruudeeda yani waxa weye qofku inuu dembigii ka baxo ko, inuu yani uu ka shallaayo, uu yidhahdo maxaa kuu geeyey annadamu wey, inuu go'aansado inuuna mar dambe dembigaa ku noqonin, markaasay tawbadu saxiixa noqonaysa. Hadday xaq bini aadan uu meesha ku jira raddulmadaalim yaa afar looga dhigaa, oo dulmi yani xaqi bini aadamkood gashayna waa inaad iska guddo wey. Marka dee tawbada shuruuddaasay le, marka nadamku waa shuruudda tawbaday ka mid tahay, laakin waa rugniga ugu weyn oo yani qofku inuu dembigiisii uu ka shallaayo oo maxaa kuu geeye uu yidhaahdo, markaasay tawbadiisu dhab noqonaysaa. Walzam laazim waxmiyata nadami, shallayto yani qofka ilaalinayso dembiga ka ximyata nadami maxaa loo leey? Waa ximyatan ilaalino hiyo nadamu, oo hadduu qofku dembigii horeba ka yani la ooyayo oo uu ka shallaayayo dembi kale kuma dhacayo wey. Wakhaalifi nafsa washaytaana wacsihima wain humaa maxadaaka nusxa fatahimi. Wakhaalifi nafsa nafta aayahay khilaaf, washaydaana shaydaankana khilaaf, wacsihimaa caasi, wain humaa maxadaaka nusxa naseexaba ha ku caddeeyeen labadoodee fatahimi tuhumayso. Nafta iyo shaydaanka weliga ha aamini bule. Oo yani waxa weeye waxaa xikma ilaahiyaa laleeyahay, yani nafta iyo caqliga way iska soo horjeedaan. Caqligu waxa xun oo dhan buu diidaya, caqligan ilaahay uu qofka ku abuuray Waxa xun oo dhan buu diidayaa, wuxuuna garanayaa waxaa xunka markuu qofku sameeyo dhibaatada ka imaanayso. Ee wax xun hadduu qofku ku dhaco, ciqaabba iyo dhibaata yani gadaashiisa imaanayo, soo ma? Markaasuu caqligu wuu inkiraya. Naftina waxay rabtaa shahawaadka iyo waxa xun bay jeceshahay. Marka caqligii iyo naftigii daa'iman way iska soo horjeedaan oo way dagaalamayaan. Shaydaanku marka wuxuu la jiraa nafta. Xaakim baan idin noqon, waa idin dhexdhexaadin buu leeyahay, naftuuna la jiraa markaas. Waayahay, marka nafti khilaaf, shaydaankiina khilaaf, wacsihima caasi labadooda. Wa in humaa maxadaaka nusxa, naftaada hadday tiraa waan kuu naseexayna, shaydaanku hadduu kuu naseexeeyo ku yidha wax wanaagsan baan kuu sheegaya, fatahimi tuhum, wax wanaagsan hadday kuu sheegaan xataa waayo ha aaminin, weliga ha aaminin wey. Walaa tudic ha adeecin minhumaa, waayahay labadooda, min kuwa xaggooda, khasman walaa xakaman. Minhumaa ay min annafsi washaydaani, nafta iyo shaydaanka xaggooda, khasman midkii kula doodayay iyo walaa xakaman kii xaakimka ahayo, yani xaakimka iska dhigayay, labadaa midna hayen. Oo nafti iyo caqligii markay isqabtaan, shaydaankii baa wuxuu ohanaya xaakim baa noqonaya, anaa idin kala bixinayo. Ama caqligii iyo shaydaankii baa isqabanayo, nafti baa waxay odhanaysaa xaakim baa noqonaya, labadooduna way isla jiraan. Marka midka doodayo iyo midka xaakimka isku magacaabayo midna ha adeecin wey. Walaa tudic ha adeecin minhumaa nafti iyo shaydaanka xaggooda khasman ay khaasiman kii doodaya, walaa xakaman ay xaakiman kii xaakimka iska dhigayay, midna ha yacni ha adeecin. Fa anta adigu tacrifu waad garanaysaa kaydal khasmi, midka doodaya dhagartiisa iyo khayaanadiisa, iyo wal xakami midka xaakimka isku sheegaya khayaanadiisa waad garanaysaa. Oo nafti iyo caqligii markay isqabtaan, shaydaankii baa xaakim noqonaya. Shaydaanku marka macadaalad buu ka shaqaynay may, waayahay in asagu cadaab baa u waajibay oo naar baa yuu gelayaa, lacnad ilaahay baa ku dhacday. Wuxuu asaguna ballan qaaday inta uu laga gaarayo qiyaamaha laga gaarayo inuu asaguna wax baadeeyo sida uu jamaaca u helo wey. Marka wuxuu doonayaa marka inaad asxaabtiisa ka muuqdo. Marka nafta ayuu la jiraa oo nafta shahawaadka iyo xumaanta qurxinayso, taas unbuu marka asaguna xaakim yani garab istaagayaa. Fa anta adigu tacrifu waad garanaysaa kayda alkhasmi, midka doodayo oo nafti ah, iyo wal xakami midka xaakimka isku magacaabayo oo shaydaankii ah, dhagartooda iyo kaydkooda waad garanaysaa. Astakfiru llaha min qawlin bilaa camalin laqad nasabtu bihi naslan lidii cuqumin. Astakfiru llaha, ilaahay baan ka qufraan dalbaya, min dhaafid baan ilaahay weydiisanaya, min qawlin qowl baan ilaahay dhaafitaan ka weydiisanaya, qowlkaasoo bilaa camalin aan qowl un yani afka uu wax wanaagsan laga sheegayo bilaa camalin aan lahayn, taasaan ilaahay dhaafitaan weydiisanayaa. Laqad xaqiiqe nasabtu waxaan u nisbeeyey minhu kaas, nasabtu bihi kaas waxaan u nisbeeyey, waa qowl oo bilaa camal ah, naslan walad iyo awlaad oo lidii cuqumin, qof ma dhala ah oo yidhi ilmaan dhalay, kaasuu la mid yahay. Yani qof qowlka un wax wanaag qofka wax ka sheegayo oo wanaagina ficilna aan lahayn oo ficilka aan ku daraynin, wuxuu la mid yahay qof aan dhalaynin oo yidhi waxbaan dhalay, kaasuu la mid yahay. Waxaan suurobayn, waa waxaan waxba taraynin. Markaas astakfiru llaha, ilaahay baan dhaafitaan weydiisanaa, ka qufraan dalbayaa, min qawlin qowl, qowlkaasoo bilaa camalin ahaaday, kaasaan yani ilaahay dhaafitaan weydiisanaya. Markaasaa yani su-aal ba camal baa meeshaa gelaysa oo maxaad yani qowlka oo bilaa camalka oga istikfaarsanaysaa? Markaasuu laqad nasabtu, laqad xaqiiqe ee nasabtu waxaan u nisbeeyey bihi qowlkaas naslan walad oo lidii cuquubin, qof ma dhala oo aan dhalayna, weligiiba aan dhalin, waayahay, yani ma dhalaynin, caqiim yani qofka waxaa la yidhahda aan waxba dhalin way, waayahay, lidii cuqumin way, qof caqiimo maaragtay, waayahay, uu yidhi walad baan dhalay buu la mid yahay. Amartuka alkhayra, khayrkii baan ku amray, laakin ma atamartu bihi, anigu khayrkii ma samaynin. Wama staqamtu, anigu ma toosnaanin. Famaa qawlii, famaa faa'idatu qawlii, hadalkaygu faa'iidatu maxay tahay laka adiga istaqim aan kulahay toosnow. Waayahay, waa shaanigii dee culmade iyo dadka wan wanaagsan ahaan jira, ayagoo wanaaggii aada ugu xeel dheer bay odhan jireen anigu wanaaggii ma samaynin, waxaan sameeyeyna ma jiro. Amartuka alkhayra, khayrkii baan ku amraya adiga, laakin ma atamartu bihi, anigu khayrkii ma samaynin. Wama staqamtu, anigu ma toosnaanin. Famaa qawlii, Qowlkaygu muxuu noqonayaa marka? Famaa qawlii, famaa faa'idatu qawlii, qowlkayga faa'idadiisu waa maxay? Laka adiga aan ku leeyahay istaqim, toosnow. Oo ninka daaciga ah ama khayrka dadka u sheegayo, markuu asagu camal falo oo wixii uu sheegayo uu asagu ku camal falo, markaasaa qowlkiisa la maqlayaa, markaasuu hadalkiisu wax tarayaa, hadalkiisu taasiir buu yeelanayaa markaas. Laakiin hadduu asagu camal fal lahayn, qowlkiisa wax qaadanaya ma jira weye. Laa tanha can khuluqin wata'tiya mithlahu caarun calayka idaa facalta cadiimun. Laa tanha can khuluqin, yani xuma dabeeco ha nahyinin, wata'tiya mithlahu, adiguna aada samaynayso wixii aasoo kale aad samaynayso, waayo caarun calayka, ceeb weeye, idaa facalta cadiimun waa ku shacarka ohanaya. Haddaad sidaa yeesho, adigu waad wanaagga dadka usheegaysa, adigu aadan samaynin, xumaantii baad ka reebaysa, adigii baa samaynayo. Caarun calayka idaa facalta cadiimun. Walaa tazawadtu qabla almawti naafilatan walam usalli siwaa fardin walam asumi. Walaa tazawadtu ma sahay qaadanin qabla almawti geeridii horteeda naafilatan sunno, walam usalli ma tukanin siwaa fardin walam asumi, faradka besa un wax ka soo haray ma tukanin, soonkana midka faradkaa mooyaane soon kale sunnaha ma soomin bu sheekhu leeyahay. Waayahay, waa kan markaas waa taxqiir weeye, wuu isxaqirayaa sheekhu markaas, maxaa yeele kibirkii iyo waxaasuu iskaga fogaanaya iyo inuu camalkiisa maaragtay xoogaa soo galo. Walaa tazawatu ma sahay qaadanin qabla almawti geerida horteed ma sahay qaadanin, waayahay naafilatan sunno, naafila sunno ma aana sahay qaadanin. Oo qofku waxaa la doonaya inuu sunnada badiyo oo daacada badiyo, oo yani sahaydan farada badan dheeraadka la qaadanaya waxa weye inuu sunnooyinka qofka ku dadaalo wey, ay wanaagga uu badiyo wey, ay uu badiyo. Wax la sahay qaatana oo sheekhu tashbiih buu keenaya, oo nolosheenan xayaatadeena waxay la mid tahay safar oo kale, aakhira ayaan safar unahay wey. Marka safarkuna wuxuu u baahanayaa inuu macnaa sahay helo. Haddaad safarto haddaadan sahay haysanin, dee ma yani jidkaas meesha aad u socotay maqsadkaagi ma gaari kartid, laana sahaydii baad haddaad mar sahay wadani wey. Marka ilaahayna wuxuu nagu amray maartay inaan sahay qaadano. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni ya uli lalbaab. Watazawaduu yani sahay qaata, fa ina khayra zaadi, zaadna waxaa u khayr badan attaqwa baa ilahay. Zaad la qaato iyo sahay la qaatana waxaa u khayr badan attaqwa, taqwada iyo cabsida ilaahay weye. Walaa tazawadtum yani ma zaad qaadanin qabla almawti geeridii ka hor, naafilatan sunna maana zaad qaadanin, walam usalli ma tukanin siwaa faradin, faradka wax ka soo haray ma tukanin, walam asumi ma soomin siwaa faradin wey. Xudifa thani lidalaalati alawal baa la yidhaha, xudifa thani lidalaalati alawal. Walam usalli ma tukanin siwaa fardin, sooma faradka wax ka soo haray ma tukanin, walam asumi ma soomin siwaa fardin weeye, faradka wixii ka soo haray. Muxuu markaa sheekhu salaada iyo soonkii unbuu cabiray, yani sunooyinkii salaadihii sunadaha ma tukanin, soonkii sunadaha ma soomin, cibaadaadkii kale. Markaa labadan cibaado wuxuu u cadeeyey waa labada cibaado ugu waa laba cibaado oo cibaadaadka badaniga qofku badanka laga sameeyo, oo salaaduna cibaadada la sameeyo badanka laga sameeyo cibaadada ugu fadli badan wey. Soonkuna yani waa cibaado labaado, waa sir ilaahay iyo addoonka ka dhexayso, waa camal aada u fadli badan oo ilaahay uu leeyahay, acmaasha kale oo dhanba bini aadamka isagaa iskale. Wasawmu lii, laakiin soonku anuu ii sugnaaday. Yani qofka sawaabka soonka ajirka laga siinayo cid og ma jirto, ilahay unbaa og. Xataa ajirka soonka laga qoro malaa'igtu xataa ma qorto, dee maba ogaba, dee malaa'igtu ma ogo, rusushu ma ogo, waa aniga sir aan la khaas noqdo addoonkayga waxaan ku abaalmarinaya anaa og bu ilahay leeyahay. Ay fa inahu lii wa ana ajzii bihi. Marka saasuu markaa labadooda u cabiray, walam usalli siwaa fardin walam asumi dalamtu sunata man axya dhalaam. Cashirkeenuna caawa halka ayuu inoo joogayaa wey. Wasala allahu wasalama calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.